Leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, dhegaysiga heesaha iyo aflagaadadu miyay waxyeelayaan soonkayga oo miyay nusqaaminayaan?
Su-aasha kale waxay ahayd, qofku ama heesaha dhegaysta ama hadalla xun ku dhawaaqa soomanna, macnaha dhegtii iyo afkii baanu ka soomin, macnaha inuu afkii waxun ka yidhaahdo, cunadii wuu iska daayay, cabiddii, laakiin hadalkii xumaa iyo dhegaysigii xumaa baanu ka soomin. Soomkiisii ma burayo, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay taa: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska daynin hadalka xun iyo isticmaalkiisa, Ilaahay muraadkama lahaa in uu iska daayo inuu raashinkiisa iyo cunadiinasana iska daayo. Culimada qaar waxay idhahdaan daahirka xadiidka kolka la eego waxaa buu sheegayaa inaanu ka ansixin soomku, laakiin soomkii wuxuu lahaa waxyaabo gaarahoo buriya. Hadalka xuna burin karaa waa ka gaalnimada ah, sida diincayga, ilaahcayga, waxyaalahaasaa burinaya. Wixii laakiin hadalladaa xun, daawashada xun, dhegaysiga xun, ajrigii bay ka yaraynayaan. Waxaynu u soconnayna wuxuu ahaaba inaynu ajri helaba. Marka haddii ajrigaagii aada luminayso, tacab khasaar baata.